Tallaabooyin aanan ogeyn maad qaadaan?
Maxaa ka hadlaysaa Saam, ku fahmin?
Waxaa maqan canagu Oday Muuse awoobo u yahay, sidoo kale asagana waa la dilay. Kaale, howlahaas dada anaga ahayn maa qabtana?
Arrintaa ani waxba kama ogi, se adi ka taa anigana ka haya. Runtii waxaa laga yaabaa inay tahay arrimo siyaasadeed.
Waaba yaabayba, waxaan isdhahay kaale miskidaada waxaadan adi ogeyn may samaysana. Teeda kalena dhowr qofooda hore igu soo dirtay, gadaalad igaga sheegtay. Marka xoogaha shaki galay bis inaan shaki bax keliyaan ku weydiiyey arrinkan.
Anaaba adi kaa shakisanbo. Habeenadan dhaqsi ma imaadid, qolka fadhiga waa ku dahdaa, taleefon ku hadal, runtii naaga bartaa umaleynaa.
Maxan badan waxaa kaa qaldanna, waayo internetkan 5G-ga waxaad noogu shubtay lacag. Habeenii maalin waxaa ka bixi lahaa inaan daawado musalsalo iyo taxana mooyi, wax kale ma jiraan.
Idhageysaan, taxanaan iyo waxaa ka hadlaysa iga deysid. Arrimaha ardayda iyo imtixaankooda intay marayaan?
Mudane, anaga tirada rabna waa gudbanay. Keliya hadda waxaan jawaab ka sugaynaa qolooyinka baasaboorada. Markay jawaabna soo siiyaan kadib, ardaydan iskugu yeeri doonaa, baasaboorradooda iyo tikityadooda intaba gacantan ka wada saareynaa. Waa intaasoo keliya.
Okay, arrintan waa arrin fiican. Mid kaleeto, caawa inaa soo dhaqsataa.
Caawa dhalinyaro aan asxaab nahay oo jaamacad aan isla dhameyna xoogaa ballan la leeyahay, laakiin waxaan isku dayaa xilli wanaagsan inaan imaado.
Hayo, soo dhaqso.